Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan oo dhanka caafimaadka, waxaana ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaana inta badan uu yahay barnaamijkan barnaamij wacyigelin ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay un ka faa'iidaan arrimaha caafimaadka, haddii ahaan lahayd dhanka wacyigelinta iyo sidoo kale baraaruga caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijka mawduucan usoo xulnay inaan ka hadalno ayaa waxa uu la xiriiraa dhaawacyada traumaha ay u geysato qofka iyo sidoo kale dhibaatooyinka badan ee bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaan marka laga hadlayo traumada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Xaashi Cali Mire oo ah dhakhtar na bartay general surgery specialist, ismarkaana ka howlgala xarunta caafimaadka ee Bulshakaab Community Hospital oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya. Doctoorka waxaan kala sheekeysan doonaa traumada iyo dhibaatada ee bulshada Soomaaliyeed ee ku hayso xilligan, maadaama inta badan bulshada aysan ku baraarugsaneen xaddiga ee la egta iyo waxyaabaha sababa iyo qaabka looga hortegi karo, maadaama traumadu ay isugu jirto mid jir ahaan qofka usoo gaari karta ama maskax ahaanba labadaba. Haddaba dhakhtarka ayaa arrimahaasi aan kala sheekeysan doonaa iyo arrimo kale oo mawduucan ku gadaaman. Doctor Xaashi Cali Mire, kusoo dhawow, saaxiibka barnaamijka tahay, mar walbana waa nagala qayb qaadata haddii aan habada SMS. Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsan tahay, mudane Cabdilcasiis iyo telefishinka SMS. Mar walba nagu casuma ummaddeena si aan ula wadaagno insha Allahu waxyaalaha anfacaya. Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Aada mahadsan tahay. Ana sidoo kale waktigaaga iyo sidoo kale adoo howlo badan haya inaad bulshada Soomaaliyeed casuumaadda aan kuu fidino aan naga aqbasho aan kaaga mahad celinaynaa. Doctore, marka ugu horeyso haddii aan barnaamijkeena aan ku furano, waa maxay trauma marka laga eego dhinaca caafimaadka maskaxda?
Trauma waa dhibaato keenta xanuun iyo awood daro, hadday tahay mid jireed iyo mid maskaxeed. Waa dhibaato ku dhacda qofka bini aadamka, taasoo keeni karta awood daro joogto ah iyo mid ku meel gaara. Waxayna u kala baxdaa, sida aad sheegtay, mid maskaxeed ama maaragtay moralka ah iyo mid jirka dhaawacda. Labadaas ayayna u kala baxdaa.
Waan gartay, doctore. Marka maxaa sababa labadan qaybood qofka si uu u fudud u qaado trauma marka la eego qof kale?
Waa mahadsan tahay, walaal. Traumada laba nooc weeyaan. Labada nooc oon soo sheegnay waa moral trauma iyo waxa la yidhaahdo physical trauma ama jug ama xanuun ku dhaca bodyga iyo mid ku dhaca maskaxda. Labadoodaba, walaal, sababahooda way kala bedelnaan karaan. Waxaa la yidhaahdaa sababku labo ayaan u qaybi karnaa. Waxaa la yidhahdaa intentional trauma iyo non intentional trauma. Mid loo qasdo inay timaado oo bini aadamku sababo iyo mid disaster ah oo adigu aadan ka hortegi karin oo kugu dhacda, sida in cudur kugu dhaco, accident car, baabuur oo kale inuu kula gadoomo, inaad ta taranturoota jabto ayadoon cid wax kuu geysata la arag. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa inevitable, waa mid aan laga hortegi karin, isla markaasna ah qadar isaga kaa dhacda. Midna, walaal, waa mid bini aadamku uu sababo kuna sababo bini aadam kale siyaalo kala duwan.
Waa tahay. Marka labadaasi nooc keebaa dalkeena Soomaaliya aada ugu badan markaad eegto?
Waa mahadsan tahay, walaal. Waxaan dhihi karnaa, inkastoonan aanan sameynin cilmi baaris ama waxa la yidhaha research, haddii aan ka hadlo my opinion amase khibradda aan u leeyahay environmentiga aan ku noolnahay, walaal, waxaan dhihi karaa kalama yara. Sababta ay tahay, markii la joogo xilliga nabadda waxaa badan nooca la yidhaahdo non intentional ama unintentional, midda aan ku talagalka ahayn oo shilalka baabuurtu keenaan, oo ay keenaan roobkoo kale inuu intuu soo dadlaayo kale, dhulgariiradoo kale, dhibaatooyinkaas oo inevitable disaster la yidhaahdo, kuwaasoo kale ayaa badan markii nabadda waktiga ah la joogo. Marka walaal, hadda aynu joogno kuwaas way soo bateen, shilalkii baabuurta way bateen, sababo jira iyo cimiladoo jirta darteed. Kuwa kale oo amniga ku tiirsana, maadaama aan soo marnay 30 iyo dhowr sano oo dowlad la-aana, midii bini aadamku sababayana ayaduna waa shan jibaarmatay.
Middan kale ee xagga nabadda ku dhacaya, ayadana sababa jira oon soo sheegi doono darteed ayay ayaduna badan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa ilaa la suubiyo comparison oo la suubiyo research, lama kala saari karo, laakiin labadeena aad bay ugu badan yihiin waddanka, labaduba aad baan dhihi karnaa.
Macnaha waxaan nahay bulsho labadaba u nugul.
Labadaba u nugul.
Waan gartay, doctore. Dhinaca kale markaan eegno, sidee loo kala saaraa marka trauma jireedka ama qofka jirkiisa ku dhacda iyo traumada maskaxeedka, qofka maskaxdiisa ku dhacda?
Ahay, waa mahadsan tahay. Traumada mar waxay noqon karaan mixed, laba isku jirtay noqon karaan, oo waxay noqon karaan dhibaato jireed iyo dhibaato maskaxeed. Marna waxay noqon karaan dhibaato maskaxeed, marna waxay noqon kartaa dhibaato jireed. For example, adigoo meel iska socda ayaa waxaa kugu dhacda jug, ama bini aadan ha kugu sababo, ama gaari ha kugu dhaco, ama dhulgariir ha kugu dhaco. Dhibaatadaasu waa mid hal factor ah oo ah midaan la sababin. Midda la sababo oo kale caadiga ah ayaa laba u qaybsanta: moral traumada iyo mixedka. Mixedka waxaan ka soo qaadi karnaa kufsigoo kale. Markii gabar yar loo yimaado oo koox ama hal qof xoogo, wuu garaacay, haddana wax bini aadamnimada cirdigeedii ku xadgudbay. Marka waxaa loo geystaan dhihi karnaa gabadhaas moral trauma iyo physical trauma, ama dushina waa la garaacay oo waa la dilay, moralkina waa laga dilay oo cirdigeedii ayaa la xumeeyey. Marka kaasoo kale fixed waa waxa la yidhaha mixed ayay noqon kartaa. Laakiin midda la yidhaahdo moral traumada, waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah cunuga macalimiintoo kale markay ilmaha cadaadiyaan oo dilaan, oo waxaa laga yaabaa nolosha cunuga inuu naco oo diintii nacyo oo ka cararo oo waalidkii naco. Marka waxaa la dhihi karaa moral trauma ayuu qaaday. Sidoo kale qofka hadda, for example, dadka dhulalkii ay kusoo barakaceen, ayagoo marka hore ahay displacement oo local displacement ahay oo meelo dowladdu laheed degay, dowladdu siyaabo kala duwan uga rarta dhulka ay deganaayeen, maalin walba idaacadaha ka qaylinayo ood aragto gobol habaaramayo, meeshii ay buushash kaga dhisteen oy sanada ku noolaayeen oo aad ku noolaatin lahaayeen, si dhaqsaa loogu yimiday, waa laga barakiciyey, meel ay degaan ma laha, waxay guryo ku dhistaan ma qabaan, hanti ma laha, shaqa uma abuuro. Dadkaasoo kale ayaa u nugul inay naqdaan moral trauma. Waxaana dhihi karnaa waxyaalo badan oo waxyaalahaas lamid ah ayaa waxaa ka soo bixi kara dad badan oo qaba moral trauma, sida waalida oo mania waxaa la yidhaahdo, stressful inuu noqdo qofki, impulsive inuu noqdo, aragto qof iska qoslayo, derbi fadhiya ama faraha taagtaagaya. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa keeni kara dhibaatada loo yaqaano moral trauma, iyadoo ay la socoto tii oo cadaadiska ahayd oo aan sheegayo, oo ama dugsiyada ha ahaato, ama qof in hantidiisa laga qaato ha noqoto, ama so on, waxyaala dhibaato saas. Marka dhibaatadaas oo kale qaanuunka marka la yidhaahdo waxay ku leedahay factor dhan oo waxaa la yidhaha tort law, dhibaatooyinkaas sharci la falgala oo la yidhaha civil lawga ka mid ah ayaa jira. Marka taasi waa midaas. Midaan marka walaale haddaan usoo gudubno oo moral traumada la yidhahdo, waxaan leeyahay saddex maado ayay hadda ku taagan tahay baan isdhihi karaa. Waxyaalaha hadda sababka waaweyn oo ah saddex maado waa mide shaqa la-aanta baahsan ee ka jirta waddankeena, waa factorka koowaad. Tan labaad, waxaa jira maleeshiyaad hubaysan oo dowladdu ugu tala gashay in ay amniga la falgalaan, oo labada Shabeello hadda Xamar ku dhow oo kale laga abaabulay, hub la siiyey, loogu talagalay meel kale in loo adeegsado. Taa bedelkeedina intay soo tageen, markay xoogaa baadiyuhu kululaadeen, magaalada soo galaan, habeenkii magaalada soo gala, dadka moobeelada ka qaata, toorey ku dila, bistoolada ku dila, gobolkoodna ay qoryo wataan. Ayada ruuxoodu waa dhibaato kale oo abuurantay. Aan ku darno waxaa loo yaqaano oo factorka saddexaad oon isleeyahay dhibaatada ayuu dhinac ka yahay ama amni darrada uu dhinac ka yahay, waxaa weeye drugska oo si xadid la-aana waddanka kusoo gelaya. Inkastoo boolisku tillaabooyin badan qaadeen oo wax badan qabteen, haddana waxaa jira in lagu gado meelo qarsoodiya, meelaha timaha lagu jaro iyo sida la sheegayo meelo kale. Sidaas darteed marka dhalinyarada ay drug addicted noqdeen, marka sarqaanna noqdaan, hadda sarqadda waxay kordhinaysaa qofku dembiyadu inay bataan ama dadka la iska dilo. Marka ayadan waxaan leeyahay saddexdaas factor ayaa dhibaatada ugu badan oo maanta sababaysa waddankeenana sabab ugu badata keenaysa Sababahaas ayaa ugu badan baan isleeyahay, walaal.
Waan gartay. Dhinaca kale, maxay yihiin marka calaamadaha ugu badan ee lagu garto qofka inuu trauma qabo?
Moral trauma kale qofka, walaal, inuu qabo waxyaalo badan baa lagu gartaa, sida dadka gabalood aragtay inay inta social media iska soo galaan, iska qaylinayaano, dharkii dhiganayaano, dhibaato badan oo jira. Waxaa yidha dad oo noloshu xoogaa ku adkaatay ama odagoodii kala tageen ama xaaskiisii kala tageen, isla markaa aan waxay dhowraayaan la arag. Dadkaasu markaa inay xishoodka ka tagaan, inay iska qayliyaan, inay ama dowladda caayaan ama shaksi caayaan ama qof caayaan ama Meeshii maaragtay ilmihii la dayaco.
Ama ilmihii lagu dayaco.
Dadkaasoo kale ayaa la dhihi karaa moral trauma qaban. Haddii aan kasii gudubno, waxaad ba arkaysaa jidadka magaalada Muqdisho dad hundura oo isla hadlaya oo laba isla waramaya oon in dad la jiro iyo in kale. Mararka gobol biibitooyinka markaad soo fadhiisato, waxaad arkaysaa dad keligii isla sheekaysayo, faraha taagtaagay. Marka taasoo dhan, walaal, waxaa sabab u ah dhibaatada jirta oo kow ay ka tahay shaqa la-aanta waddankeena baahsan iyo dhibaatooyinka amni xumo labadaba.
Waan gartay, doctore, waa kasoo sheekaysay. Haddii aan usii gudagalno sida ay dhibaatooyinkan ay u saameyn karaan, maadaama dalkeena dagaalo ay ka socdaan, barakac uu jiro, faqri uu jiro, sidee caafimaadka maskaxda bulshada u saameyn kartaa saddexdaasi qodob?
Wallaahi walaalkay, waxaan isleeyahay aad iyo aad intaasoo factor ee aynu ka soo hadalnay midba dhinac buu ka saameynaya ummadda. Horta qofka bini aadamka waxaa la yidhaahdaa noloshu saddexda ugu horeysahay waa cuntada, shelterka, meesha uu galo oo uu dego, iyo dawada caafimaadka. Marka haddaanu fiirino, dowladdeenu awood waaga uma yeelanin inay caafimaadka dadka ku fargarayso. Dadkeena Soomaaliyeed wuxuu ka soo barakacay gobol walba, magaalo madaxda ayaa dadka Soomaaliyeed inta badan isugu yimid. Markay isugu yimideen, shaqo la-aantiina way badatay. Sidaa darteed marka waxay ka dhalanaysaa dhaqaale xumada, amni xumada. Qof dad hanti lahaa jiray ayaa maanta ceyr ah oo waxay haystaan la arag. Dadaa ilmihii dhaafeen dagaaladii ama qaraxyadii iyo ay ku dhinteen. Sidaa darteed marka, walaal, dhibaatooyinka intaysan dhicin waxay leeyihin waxa la yidhaha prevention iyo treatment wax la yidhahdo ayaa jira. Marka haddaan kala saarno preventionka, cidda ku guuleysan kartaaye waa maamulka ama dowladda. Dadkii beeraleyda ahay shabeelayaalka beeraha ku fala jiray way soo barakaceen, Xamar bay joogaan, Dayniile iyo meelahaas buushashay degan yihiin. Haddii dowladda awood lahaa leh, inta la raro oo abuur loo gado oo beerihii lagu celiyo ayaa waxaa loo sameeya subsidation. Adduunka meelaha wax ka soo saarka dadka xoolaaleyda iyo beeraleyda waa la kabaa si subsidation loo gacan siiya si meeshooda ugu noolaayeen. Marka maadaama awoodda dowladdu iska gaaban tahay oo dadka aanay awoodin inay meelahooda ku celiso, barakici uu batay, shaqa la-aantii ay badatay, dadka oo caasimadda isugu yimiday, meesha keliya ee aan isleeyahay prevention, treatmentigu haba iska dambeeya oo qofki jiradaahi dhakhtar buu tagayaa kii aadi kara, kii aan haysanin aad iyo aad dayacaad uga jirtaa. Cudurrada dhimirka hadda aad bay usii bateen. Xamar Weyn oo kale hadaad aragto, waad aragtaa waxaa dad jeejeefa oo boqolaal ah. Waxay u baahan yihiin cilmi baaris, loo abuuro rugihii lagu daaweyn lahaa, hay-adaha loogu qaylin lahay, lasoo qaqaban lahay oo meelihii la keeni lahay, daraaga dhegtarka kuwa naqday xaryo lagu dhaqan celiya la suubiyo. Dadaaladaas oo dhan ayaa prevention noqon kara. Iyo kow, dadka in prevention loo abuuro, kii beeraleyahay beertiisa lagu celiyo, kii xoolaha lahay xoolihiisa lagu celiyo, kii heer magaalahayo xirfad lahaana xirfadiisa meel uga shaqaysto loo raadiya. Marka waxaan isleenahay arrin maamul ayay ku xiran tahay daawadeedu inta badan dhibaatada Soomaaliya iyo wadamada Africa saxaraha ka hooseeya oo dhan.
Waa tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan waxaa marti u ah Doctor Xaashi Cali Mire oo ah dhakhtarka qaliimada guud kana howlgala Bulshakaab Community Hospital. Dhanka farsamada iyo soo saaraha barnaamijka injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Doctore, qoysaska Soomaaliyeed sidee ayay uga jawaabi karaan marka xubnahooda qoyska ay ku arkaan ama ay la kulmaan inay trauma qabaan?
Horta walaal, traumadii ayaa waxay rabtaa wacyigelin, dhaqaatiir wareegta wacyigelin sameysa, faayo dhowrka dadka la yidhaha public healthga, dadka inay u sharaxaan cudurrada haya. Waxaa loo baahan yahay kale dhaqaatiirtu inay idaacadaha iyo sidaan oo kale yimaadaan, calaamadaha lagu garto dadkii moral trauma. Waxaad arkaysaa qof stress qaaday Oo nolosha ku xumaatay oo waashay mar walbaa naloo keenaa. Meelo qur-aan saaraa oo haddana wadaadda furteena la geeyaa, sameecado waaweynaa lagu daaraa, jiniya hayaa la yihaa. Wixii way sii waashaan, marka waa sii darsadaan. Marka 4 bilood, 5 bilood qofka xeraado oo marka hore stress yaray eeda somania oo dagaalamayo ferida aggressive ah ayuu ku imaanaya. Marka qofkii walaal, bal horta in moral trauma inay jirto, stress inuu qofkii jiro, cudurrada maskaxdu inay jiraan ayaa ayada ruuxeeda dadka sida ay u fahmi lahaayeen waxay rabtaa in laga dhaadhiciyo, because of waxaa abuurmay waxyaala aan aada u jiri jirin oo ganacsigii maogtaa, maadaama dhakhaatiir xagga qur-aanka wax ku daaweyso badan ayaa suubsatay, idaacadihii ay ka hadlayaan. Dadka waxay leeyihin jinnigii shaydaan iyo il baanu daaweynaa. Dadkina waxaabay u haystaan qof walba maanka laga galaahay in jinni hayo. Marka layac badan oo dhinacaas ayaa jira. Marka waxay bukaamadu noo yimaadaan iyagoo daahay oo heeran wax laga qaban karin gaaray oo maskaxdoodu tagtay oo aada u dhibaatooda. Marka ayaa waxaa adkaanayda familigii inaad ka dhaadhiciso qofkan cudurkaasuu qabyaa, waa la daaweyn karayaa, war howlahan kale bal in la dib noogu dhiga, qur-aanku waa fiican yahay laakiin ogaadiya, inaad ka dhaadhiciso ayaa adag. Marka walaal, dhibaatada Soomaaliya jirta oo nuuc walba leh waxay ka mid tahay waxaa waaye dadka wacyigelinta iyo daaweynta. Waxaa fiican wacyigelinta. Marka waxaa meesha ka baxay wixii wacyigelintahay bulshada in wax loo sheego, orientationada dadka maali wax loogu sheegi jiro o dhan ma jiraan baa la yahda walaal. Marka dhibaatadii qoyskii asagoo qaba ayuusan fahmi karin ilaa uu inta dhakhtar u tago u sheega, weliba dhakhtarkana laga rumaysa diidaa. Way dhacdaa inta badan laba qofood, saddex qofoodoo waalan ciday iskula jirto ayaad arkay, haddana laleeyahay jini ay qabaan, naga taha, waxaas cudur caadiya oo jira ma ahan. Marka way adagtahay si ula falgala.
Bulshada waxaa leedahay kuma baraarugsanaa in xanuunka traumada ee maskaxda la xiriira in inta badan dhakhaatiirtu ay daaweyn karaan. Bulshadeena macnaa ma aaminsano.
Aad iyo aad waxaad Waxaad maqlaysaa walaal, inta badan oo social media amaad ku aragtaa dad ilmihiisi dilay, aabbe ilmihiisi dilay, hooyo ilmaheedii maaragta ayada ruuxeedu dishay, dad ilmihiisi sun siiyey dhibaatooyin.
La wareegaa meelo kale la aadaan xanuunka.
Dadkaasoo dhan waxay qabaan cudurrada dhimirka. Dadkana waxay dhaqaan waalida dhaqanta, hebel waa waalida dhaqanta. Marka dadkeena waxaa laga yaabaa markii afar loo qaybiyaba qaarka moral trauma inay qabaan, because qof walba qaraxay aragtay, qoyskiyaa wax ka dhinteen, dhaqaale xumo ayaa dhacday. Waxaa jira marka saameyno badan oo kala duwan oo moral traumada keenaya. Ama midan kale oo ayadana waa insha Allah ka hadli doona si wax looga qaban karo, laakiin midaasi waa mid walaal dabeecaddu abuureyso. Nimankan la yidhaahdo epidemiologyga, marka cudurka laga hadlayo ayay waxay dhahaan saddex tiig ayuu ku taagan yahay: factorkii wax dhibayey oo cudurka ah, iyo hostigii oo qofka ah, iyo environmentigii. Marka waxa wax isku xiraya waa environmentigii. Marka dadku mar walba wixii dhibka ku dhaca waa ayaga, waxa saameynayana waxaa waaye bay-adii on wacyi gashanayn, dowladnimo kusoo korin, caafimaadkii gacanta ka baxayo, isaga ruuxiisu dadaan professional ahayn oo dadka kale ka shaqaynayo. Marka walaal, environmentigii qaldamay, cuduradii oo sida ay u jiri jireen u og, iyo factorka cudurkii oo siduu adduunka uga jiray si ka badan inaga saameyn noogu leh. Intaas waa iskaashaday siyaalaha looga hortegi karan insha Allah waa tilmaami doonaa.
Waan gartay. Intaan u gudbintaa, maxay tahay in doorka dhakhaatiirta iyo culummada looga baahan yahay si ay uga qayb qaataan daaweynta dadkan traumada qaba?
Awalan, dadka moral traumada qaba inta badan waa waxaan la ogaan karin oo dhakhtarku markuu wareysto kadib oo arki karo. Cudurada psychiatric diseaseka la yidhaahna inta badan qofka qabaahina ma oga, qofka qoyskuna inta badan ma ku baraarugsana. Marka dhakhaatiirtu markay arkaan unbay fahmi karaan. Marka dhakhaatiirta waxaan ku talin lahay wasaaradda caafimaadku inay workshopyo qabato oo arrintaa looga hortegayo, oo ay isku dayaan inay wacyigelin horta la sugo. Wacyigelintu wax walba ayay maaragtay ayay daawo u tahay. Marka dhakhaatiirtana inay kaashadaan. Dhakhaatiirtu waxaa waaye qofka haddaanu xil haynin isagu kama badna inuu hawshiisa gaarka ah ku mashquulo. Marka dhakhtarku waa aalad, laakiin waxaa adeegsan kara maamulka oo wixii uu qabo ugu dhakhaatiirta ugu tegi kara goobtooda, wareysan kara, xog ka soo qaadi kara. Xog walba oo dowladda la siiyana waxay ku dhiirigelin kartaa inay tallaabo la qaado wax ku ool ah. Marka dhakhaatiirta waxaa la gudboon waxay arkaanu jireen inay daweeyaan iyo in aan laga faqiirin wacyigelinta meel walba oo janal kastoo la marsiin karo, ama Facebook ha la marsiiyo ama baraha bulshada ha la marsiiyo.
Ama idaacad telefishinkan oo kale hadda hala soo marsiiya inaysan ka baqaylin waxa ay ogyihiin. Sidoo kale ciddii maamul ah ee hawsha xil ka saaran yahay dadka jiran iyo kuwa jira doona, iyaguna inay caafimaadka bulshada loo sida aan usoo sheegay oo ay tahay cuntadii iyo hoygii iyo caafimaadkii. Waa saddex factor waaweyn, saddexduba waa dayacan yihiin, waxaana keenaysaa weaknesska jira darteed.
Waan gartay, doctore. Markay timaado sidee loo daaweeyaa traumada? Dhinaca kale, ma jiraan habab dhaqameed ama diini ah oo qofka ka caawin kara inuu ku daawoobo traumada?
Waa mahadsan tahay, walaal. Qofka dhakhtarku marka uu wareysto wuxuu helayaa dhibaatadii ku keentay waxaan, hadday ahayd cadaadis, hadday ahayd faqri, hadday ahayd waxuu haystay oo dhaafay. Horta dhibaatadii in laga dulqaado oo wixii ka maqnaay oo tabtay laga dulqaado. Hadday dhibaato markaa haysato oo isugu jirta dil, tahdiid, dhac iyo wax lamid ah, hawshaa in laga khafiifiyo oo laga qaado. Hadduu hanti lahaa jiray oo hantidii ka dhuntay, in wax loo raadiyo oo ku noolaado. Markii dhibaatadii waxa keentay sababkii la damiyo, haddana waxaa jira daawooyin la yidhaahdo stresska iyo loo isticmaalo, antidepressant drugs daawooyin la yidhaah, kuwa la yidhaah antipsychotic oo qofka hadduu waali develop garaya. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay marka nasiino, cunto nafaqa leh iyo custody waxa la yidhaahdo. Qofka hadduu maamku ka qaldamo, wuxuu u baahan yahay meel lagu hayo, wuxuu u baahan yahay nafaqo, wuxuu u baahan yahay proper treatment. Saddexdaas maada ayuu u baahan yahay. Marka saddexdina dadkii qofku ka jiranay ayaaba sida aan soo sheegnay adag tahay, waxay aaminsanayeen jiniyo iyo waxyaalo kale iyo ayadaasna waxay u baahan tahay iska dhaadhicin badan.
Waan gartay, doctore. Dhinaca kale haddaan eegno kaalinta cilmi nafsiga uu ku ka qaato traumada, maxay tahay idan?
Cilmi nafsiga ama psychiatry waxaa loo yaqaano, cuduradan loo yaqaano cilmi nafsiga, traumada, walaal, cilmi nafsigu waa midka lagu ogaado fikrada iyo dhaqamada oo bini aadamku uu leeyahay, human character. Marka cilmi nafsiga iyo xiriir ka dhexeeya waxuu yahay human characterki markuu qaldamo oo dabeecadda uu bini aadamku lahaa jiray ou qaldamo, ou dhib hayana iska faydi waayo, wax ku soo socdana ou ka fekeri waayo, ayaa la yidhaahdaa wuxuu qabaa cudurada loo yaqaano cudurada dhimisiga oo stresska iyo moodkii iyo maniyadii iyo waxyaalahaas. Marka cilmi nafsiga dadka ugu dhow ogaan kara qofkan inay dabeecadiisu qaldan tahay ayay tahay dhakhaatiirta barata cilmi nafsiga barata. Marka cilmi nafsigu waa maadada lagu ogaado dhaqanka bini aadamka inay wax iska bedeleen iyo in uu fiican yahay. Marka annaga laakiin haddaan Soomaalina waxaan dhahnaa hebel waa waalida dhaqanta, hebelna waa waalida dhaqanta. Dad badanoo qoysas soo ilma dhaqaya, kulligoodna moral trauma wada qaba ayaa jira.
Doctore, markaan eegno, suurtagal ma tahay qofka in si buuxda uga bogsado traumada?
Yes, way fududahay, walaal. Haddii daawo la siiyo, isla markaana dhibka haya laga qaado oo wixii uu ku fekeray ama dhibaatada u keenay. For example oo kale, nin ayaa xaas lahay, waxaa qaba niman aan wadaagsanayn oo gabdhaha ay qabaan nolosha ku cariiriyo oo ama dila ama risqiga ku cariiriya. Haddii dhibaatadaas oo kale laga qaado, qofkii nolosha waasac looga dhigo, si wanaagsan loola dhigo, qalbigii loo dejiyo, waxaaba laga yaabaa iyadoo oon daawooyin la siinin in moral trauma kasoo kabato oo maskaxdeyda nafaqa la siiyo, nasiino la siiyo, wixii dhibayana anxiety-ga laga ilaaliyo, waxay u badan tahay inay raystaan. Marka daaweyntu waxay isugu jirtaa, aan dhihi karnaa, marka la joogo moral trauma, wacyigelin qofka in loo dhamriyo, in loo sheekaysto, in la iska weyneynin. Haddii la yaso ama lagu qoslo ama laga aamuso, qofka moral traumada qabaa wuu sii darsadaa, waxa uu furkuu sii tuuraa, wuu sii darsanaya. Marka wuxuu u baahan yahay in lala sheekaysto, wixii u daran laga dhowro, nafaqa la siiyo, guri fiican oo ku noolada la siiyo. Waxaa laga yaabaa isagoon daawo la siinin inuu si dhaqsaa recovery ku sameeyo.
Waa mahadsantahay, doctore. Sidee looga hortegi karaa marka inay dhacdo inta badan xanuunada traumada?
Walaal, cudurrada horta traumada la yidhaahdo dhammaantood waanu soo sheegnay. Kuwaan la yidhahdo body traumada waa soo sheegnay oo inta badan kuwa intentional iyo non intentional, kuwa oo shilalka iyo ka yimaada oodan adigu waxaad ku talagashay yahayn, kuwaas waa qadar Ilaahay.
Sida keliya lagu yaray kara waxaa ugu badan hadda baabuurta magaaladeena waad aragtay, mootooyin, kumanaan mooto ayaa magaalada lagu soo daayey. Traffic shaqaynaya malaha, jidadkii waa la xiray. Intii soo hartay boolis taagan ama traffic taagan, maanta haddaad meel inaad u jidaasho 3 saacadood bay kugu qaadanaysaa. Marka waxaa dhacaya baabuurtii inay isku dhacaan, baabuurtii inay dadka dhaawacaan, ayaga inay isku dhacaan, inay dadka ku dhacaan, intaba way dhacaysaa. Taasi marka waxay u baahan tahay amni, howlo amni ayay gelaysaa. Tan kale, banditiska ama burcadda habeenkii dadka dhacaysa oo habeenkii inta soo labisata tooreyda. Annaga hadda waxaan qabano waxaa ugu badan oo car accident ka badan waxaa la yidhaahdo stab wound. Stab wound oo ah toorey. Qofku markuu banaanka u baxo, maagay dukaanka wax ka soo gado, ilmihii kii toorey haystana tooreyda uu mobilka uga qaadanaya, kii xabad haystana bistoolada ku dhufanaya. Marka arrimahaasi waa amniga waxyaalo quseeya oo haddii amnigu hagaago way yaraanayaan ayago. Ama kuwan dhibaatadu sababtay oo ama gaajada ama disasterku sababay, ayadan waxay u baahan yihiin cid u guntanta oo daaweyn iyo la talinba ugu haysa. Tanna waxaan dhihi karnaa drugska, tooreyda, xabadaha, tuugnimada, banditska, burcadda hubaysan, waxyaalahaas oo dhan waxyaala ku tiirsan amniga ayaa wax ka qaban kara ama yaray kara.
Waan gartay. Marka qofka marka traumada ay ku bilaabanayso kale, qaabkay ugu bilaabataa micnaha?
Traumadu, walaal, marka hore horta waxaa la yidhaha acute ama mid ku soo booda iyo mid daahday. Marka koowaad waxaa la yidhahda acute, qof walba way ka soo duldhacdaa. Midda marka ah tan jirka ah, haddii aan la daaweynin chronic ay noqoto ama mid joogto ah. For example, madax oo kale, markii qofka shil ku dhaco, maskaxda dhiig ku furo, 24-ka saacood haddii qaliin lagu sameeyo oo decompression la suubiyo, ama xangulihii oo kale ay laf ku noqoto, laftaa haddii laga qaado, cadaadiska laga qaado, qofkaasu inaanu naafa naqan bay u badan tahay oo si dhaqsa u bogsado. Laakiin hadduu dhakhtar waayo, 3 maalmood guriga laysaga hayo ayadoo neerfaha wax ka gaareen, nervous deficit imaane, waxaana imaanaya paralysis inuu noqdo. Inta badan qofka haddii ilaa xangulaha la xiriira oo dhabarka iyo maskaxdii iyo wax ka gaaraan, paralysis uu noqonaya ama curyaan u joogta ah. Laakiin haddii isla markii shilka ku dhacay, haddii aan xanguluhu go'nayn ama maskaxdu aanay dilaacin, dhakhtar loo geeyo, decompression waxa la yidhaahdo loo sameeyo, dhiig haddaba meesha ku furay dhiigga laga soo tirtiro, qaliin degdega loo suubiyo, waxay noqonaysaa qofki inuu badbaado. Marka qof walba oo ama gaari ka dhaca ama toorey ku dhacdo oo la arkay inuu meerbeel xaalada ku sugan yahay, waxaa fiican dhakhtarkii la falgeli lahaa in loo geeyo, sidii dhakhaatiirta qaliimada, ha ahaada neurosurgery ama general surgery. Dhakhtarka qaliinka wuxuu badbaadi karaa bukaamo badan oo jug ku soo dhacday, trauma kusoo dhacday. Traumadana markii ay 2 saacadood qofka aan wax laga qaban, chronic isu bedelay. Chronicna waxaa waye cudur joogto ah oon dib looga kaba karin baa ka dhalan kara.
Bedelay, waan gartay.
Marka Middan maskaxda inta badan chronic waaye.
midda maskaxdana?
Qofka marka maangal maanka wax ka galaan oo ama stress ama mania ama mood oo si uu noqdo, wuxuu u baahan yahay long time recovery. Wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood in daawo la siiyo, lala taliyo, meel oo ku qanacsan yahay la geeyo. Taasi chronic waaye. Marba haddii ay tahay moral trauma uu qofku qaado, isla markaasna cudurada psychiatric la yidhaahdo uu develop gareeyo, inta ugu baahan yahay waa 3 bilood oo inta ugu yar ee uu ku bogsan karo. Marka iyadana dhakhtarku markii uu ogaado, bil walba daawada waxaa loo siiyaa 15 beri. 15-kan beri maxaa iska bedelay? Haddii daawada ku filnaatay waa okay, hadday ku badnaatay waa laga soo celiyo. Miisaan in lagu wado, la talin in la siiyo, cunto nafaqale in la siiyo, costaidi in loo helo magaaladii lagu daynin. Haddii for example qaar badan oo kamid ah cudurada dhimirka hadda ama moral traumada waxaaba sababa drugska, daawooyinkan la isku daray oo baha la yidhaahdo hadda pregabalin kani la yidhahdo bilibili u bixiyeen, diazepamkii, tramadolkii, wax injineeray adigu ma taqaanid. 10 daawo, gobol qalalka loo cuno, gobol xanuunka loo isticmaalo, gobol ayaa inta laysku dara ayaa ilmaha la siinaya. Marka waxaa naloo keenayaa qof aan miir lahayn oo kaadidii iyo saxaradii iska socdaan oo oxygenkiisa uu 30 marayo, saad oxygen lagu xiray, ula dagaalay, ula dagaalay, sababkiisii ka shaqaysay. Waxaa laga yaabaa markaad cawayo maalin kadib uu soo raanaado ayaa lagu leeyahay wiilkan ayaanta xoogaa jeebabkiisa kaniini ee lagu arkay. Intaa markuu caafimaadkiisa uu soo roonaado, Moral trauma haddana qaadaya, wuxuu noqonayaa qof aan maqano jooga oon waalnayn, fayoobeyn.
Oo daawadii drugs kale oo adaptation la
Daraagadii dhibaatadii ay u keentay darteed, sarqadii oo muddo dheer ku jiray ayaa dhalinyarada badankood hadda waxay yihiin moral trauma, oo waxay yihiin kuwa aan waalnayn, fayoobeyn. Waad aragtay dilka inta badan hadda ka imaanaya, ama ciidamada dhexdooda ha ahaato ama dadka aada badanaya, wuxuu xiriir leeyahay inta badan sarqadda iyo daraagiska badan ee qofka cunaa. Marka ayagana waxaa keenta qofku markuu lacag waayo oo nolol fiican waayo, wuxuu leeyahay hawadaan iska bixinaya, hawadaan iska bixinaya, waqtigaa ismoogeysanaya. Marka daraagiska ruuxiisa in la cuno waxaa keenaya faqriga iyo dhibaatada iyo homelesstiga.
Problem qofkaas uu macnaha problemas nafsiyan uu dareemayo.
Ha, uu dareemaya ayuu magaya ku yareeyay, waanu kusii darsanaya. Hadda kuwa oo badaha tegaya oo isku laynaya, waxaa leeyahay hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, bishii hore hebel iyo hebelaa dhintay, isagoo og in boqolaal Soomaaliya ay hortii walaalihiisa wada yaqiinay ay dhinteen, inuu isaguna inta isbeerqoolo oo meeshii inta taga ku dhinto. Taas marka waxaa waaye moral trauma. Dhalinyarada Soomaalida moral trauma ay qabaan. Waxay aamineen waddanka inaanay ku noolaa karin, waxay aamineen inaanu nolol kale aysan jirin ilaa Yurub la tago. Dhibaatada taas waa moral trauma ay abuurtay shaqa la'aanta oo iyo amni xumada oo waddanka ka jirta. Taas ayaa iyadan abuuraysa. Suicide-ka oo kale, kuwa isdilaya ood aragtay, moral trauma ay qabaan. Wax dad fayow ma aha, ama xarig ha qoosho amba wax kale ha isku dilo. Dadka isdilo suicide-ka ah waaba xanuun oo kamid ah la yidhaha schizophrenia oo dadka dhalinyartaa ku dhaca. Marka hore waxuu kasoo bilaabaa stress, isla hadal yar, mood xoogaa, markuu sii gudbo schizophrenia. Marka inuu waalan yahay u qabtaa. Caawa waxa uu aaminayaa ama asoo jiifo uu leeyahay subaxdii naftaan haddaan u raaxay waayo iska qaadi waayo oo leeyahay, waa ku fekeraya.
Waan gartay. Marka taasaan mudanaaye, ma dhici kartaa in qofka lagu abuuro asiga uusan ka imaano meel kale uga imaado traumadaas oo kale, oo qofka inuu isdilo naftiisa isdhaafsiiyo?
Waa dhici kartaa, way dhici kartaa in laga dhaadhiciyo, encouragement lagu sameeyo oo waxyaalo kale loo sheego, laakiin inta badan waxaa jira xanuun noocaasi ah. Kan hore hadda waxaa ii yimid oon arkay masaajid aan ku dukanayay, ay dhaheen wiil isi soo dilay lagu dukan maayo, qabiirada muslimiinta la gey maayo, janaasada ma la geynayo, naftiisuu dilay. Marka dib haddaan u baarana, waxaa la yidhi wiilka ayaantan waa qaldanaayo, maskaxdiisa way qaldaneedoo ma fiicnayn. Marka xanuunna la yidhaha schizophrenia ayaa jira oo moral traumada ka kaca, kadibna sii weynaada waalida. Marka qofkii waxaa keliyaho qalbigiisa kusoo dhacaya haddii cudurkaas ku dhaca, hadduu shiiq yahay iyo hadduu marka horeba qofaan diinta aqoon ou ahayba, waxaa kusoo dhacay inuu isdilo. Cudurkaa laftarkiisa ayaa sababtaa iskale.
Wuxuu aaminsan yahay inuu ku nafisayo.
Inuu naftiisa inuu dilo, inuu gool ku gaaray. Way badan tahay. Dad xarig xirtay waad arkaysaa, dad sun cabay waad arkaysaa, 24 saac dadka isdila. Xanuunkaas la yidhaha schizophrenia. Schizophrenia waxay ka timid marka hore moral trauma, stress ay ka kacday, kadibna waxay u geysay psychiatric disease midka ugu xun oo la yidhaha schizophrenia ayuu qaaday. Marka inuu isdilo ayuu ku fekeraya.
Dadka iga dilaya inuu ku raaxaysto, laga yaabo inuu qof inuu ilmihiisa dilo amba xaaskiisa dilo amba waalidkiisa dilo oo kala dhacdo oo aad sanadan ugu dambeysay in waftigooda xanuunada qayb kamid a lama dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cudurrada maskaxda ay qabaan, moral trauma ay qabaan, waxyaalo badan ay soo waayeen. Maxaan ka naxaa ku leeyahay, maxaan ka naxaa markaad aragto, waxaa waaye adduunka waxaan rajo ka leeyahay ma leh. Waa moral trauma qayb ka mid ah waaye. Garaadkiisii ayaa saddex marka loo dhigo ayaa laba maqan tahay. Marka wuu iska nool yahay. Hebel waa waalida dhaqanta, hebel qararacu qabaa, sidaas oo kale waad arkaysa. Marka dadkeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxyaal qofka cilmiga leh ama dhakhtarka ah. Aniga waxaan bartay sharciga, marka culunta lawyerna waan ahay, dhakhtarna waan ahay. Marka markaan jidka marayo, boqolaal qofood oo dhibaatooyin kala duwan qabta ayaan arkaya, daawadoodana waan garaya, laakiin awooddii adigu ma lihido, bay-adiyaa asigaya adigaba inka xoog badan waad arkaysaa. Marka haddii aan ogaan lahayn meelo aan u sheegno oo xog naga qaadata aan arki lahayn, waan ku beeri lahayn, waan u sheegi lahayn, guulna waa lagu gaari lahay baan isleeyahay.
Waa sidaa sheegtay, inta badan waxaa dhacdo in meelaha shilalka ka dhacaan oo kale inta badan in warbaahintu aada u wareystaan qof shoogsan oo kale, oo laga yaabo xataa hadallada uu sheegaya isdhexdhaafayaan oo kale. Qofkaas oo kale in la wareysto muxuu sharci ka qabaa? Caafimaad ahaan maxay u keeni kartaa?
Qofka walaal haddii aan maskaxdiisu fiicnayn ama uu caadi yahay, waxaa la yidhaha mas-uul dembi ma aha oo naftiisaba mas-uulka ma aha. Marka qof stress qaba ama waalan in la sheego.
Dhacdadaas iyo meeshuu goobjoog ka ahay, wixii uu arkay uu argagaxay qofkii.
Waxaa haddii xog la qaatana Xog oo saxaafadaasu hadday qaadata, ayada ruuxeeda dhibaato u keeni karta, sababtoy tahay yaad soo xigatay baa imaanaysa. Qof kale soo xigtana haddaanu qof isku aadan lahayn, wuxuu ka been sheegi karaa ama wixii laga wareysanayay ayuu keeni karaa. Marka waa runtaas, saxaafaddu way la kulantaa dadka dhacdooyinka goobjoog u ah. Hebelaa goobjoog u ah ayaa leeyahay, qofkana wuxuu ka hadlaa wax khayru mawduuc ah iyo waxaan meesha ka dhicin iyo wixii dhacayuu si xun u turjumay, intaba uu ka hadlayaa. Waa sax, waana ku badan taha walaal dadkeena. Dadka weliba waxay u badan yihiin dadka nolosha adag ee ka shaqeeya oo waxyaalaha adadag, shaqooyinka adadag ka shaqeeya, sida BL-ka iyo kale. Waxaad arkaysaa ayagoo toorey intaasoo kalea isula baxa, wax yar oo $1 oo qof rakaabka baabuur kamid ahay 1000 shilin inuu toorey kula dilo. Marka waa dad dulqaadka ka dhamaaday. Dulqaad xumadana waxaa keenaysa moral trauma uu qabyaa. Marka hebel hebel waxuu ka naxaya male haddaad maqasho moral trauma. Marka walaal, dadkeena waa ku badan tahay. Dhakhaatiirtu waa arkaan, in badan waa arkaan, laakiin qofkii inaad xataa "Walaalo, waa jiran tahay, aan ku daawey" haddaad tiraahdo, "Anigu waa fayoobahay" ku leeyahay. Haddaad walaalkii u sheegto, walaahi waxaa jira hadda dad aan in badan baryayoon dhahayay, dad la dhashayoon arkay nin hebel waa jiran yahay, aan wax ka qabano, daaweyno, cala alaqal anigu aan daawada ugade. Hadhow waa lagu qabsan karaa, ma ogtaha, qof aan isaga kuu imaanin. Ha, inaan baryo oon dadkiisa baryo, hebel waa jiran yahay, cudurkiisa waa fahansanahay, sidii dadaad qaraaba tihiin, war hebel aan daaweeye, nin ugu gacanseeya inaad tidhaahdo. Marka haddii wax qaldan la arko, waxaa laleeyahay jinni iyo ahaaye, rusheeye iyo raggaa loo geeyo.
Cilaajka la geeyo.
Ha, cilaajka la geeyo. Cilaajkiina waa badan yahayo, kan dhakhaatiirtuna maarata waa badan yahay, inkastoo waxyaalahaasuna ay jiraan, laakiin waxaa meenka dooriya waxay u badan yihiin drugska iyo moral trauma, labadaas aadna bay noogu badan yihiin.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad bulshada u gudbinayso maadaama barnaamij gabagabo marayo?
Waa mahadsan tahay walaalkeeyo. Waxaan dhihi lahay cid walba ee awood u leh moral trauma inay ka ag tagto. Waa xaalad dib u gasha xaaladaha bini aadamka needskiisa ku taxalluqa. Qofka hadduu waayo nolosha asaasiga, stress inuu qaadayo waa qasab. Ayadoon qofna dhib u geysanin oon la dhibin ayuuba qaadaya. Marka ciddii ama urur ama dowlad ama sakshi, ciddii qof walaalkiisa oo Soomaaliyeed ee dhibaata haysa ka gargaari kara inuu ka gargaaro. Ciddii maamula ee awood Ilaahay u siiyey inay dadka wax u qabato, dadka moral traumada qaba wacyigelin horta in la suubiyo. Preventionka waxaa kamid ah wacyigelin, in amniga wax laga qabto, in wax laga qabto dadka baahidu hayso oo banaanada tuban oon guryaha lahayn oo banaanadaas Dayniile yaalyaal oo kale oo leh daroogiska daraagiska cunidooda. Waxaan naga waktiga ayaan isku dhaafinayna in loo sheego, wacyigelin loo suubiyo, cunto loo raadiyo, shelter ay degaan loo raadiyo. Dadkaas haddii dhibaatada ay ku jiraan laga saaro oo daroogiska laga gooyo oo dhibaatada laga waxeeyo oo gaajada laga waxeeyo, dad Soomaaliyeed ee wadanka camira ee diinta iyo dalka u adeega ayay noqon doonaan. Marka insha Allah intii awood leh waxaan ku talayaa moral trauma oo ah mawduuca aanu maanta ka hadlaynay, oon dhihi kara dadkeena Soomaaliyeed marka afar loo qaybiya dhig ka mido way la nool yihiin. Dadka waalida dhaqanto kale oo la leeyaho kale, cid walba cidda ay gargaari karta inay gargaarto. Dhakhaatiirtana oo walaalaheeya waxaan kula talinayaa sidaanoo kale SMS ay noo casuntay, mar walbana noo casuntay, inay cilmigooda keenaan oo ummadda halkaa uga baahiyaan si dadku u qaato, waxna loo insha Allah looga qabto. Waa mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Xaashi Cali Mire oo ah dhakhtarka qalimada guud, ismarkaana ku takhasusay qalimada, sidoo kalena ah sharci yaqaan bartay sharciga ama lawga. Waxa uu ka howlgalaa xarunta caafimaadka ee Bulsho Cab Community Hospital oo kamid ah xarumaha caafimaad dalkeena Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku egeynay in dhaawacyada traumada iyo dhibaatooyinka badan ee bulshada Soomaaliyeed ay saameynta ku yeelatay. Soo saaraha iyo farsamada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Dhammaanteen isku duuban, aniga dhakhtarka iyo Mukhtaarba, waxaan leenahay saas nabadgelyo, noola kulantay fi amaan lahi, bye bye. Adaa mahadsan.